Dumarka habaarka qaba, dumarka u tusaalaha baa Ilaahay tilmaamaya, oo ah sheegaysa gabadhu shakhsiyad gaara oo meel taagan inay leedahay, oo xataa isagoo nebi qaba inay habaar qabto noqon karto, isagoo Fircoon qabana khayr qabta inay noqon karto. Yacni waa shakhsiyad meesheeda taagan marka, oo go'aansan karta inay iimaan yeelato, go'aansan kartana inay gaalnimo yeelato. Ilaahay markuu tilmaamay tii Fircoon khilaaftoo le anaa rabbiya ku tidhi rabbi ma tiida, Ilaahay baa rabbiya. Ilaahay tusaale kuwa gaaleedna wuxuu idiin siinayaa baa la yidhi labadii haween ee labada nebi qabeen, Nebi Luut iyo Nebi Nuux, ee nebiyadoodii intay khilaafeen xumaha sameeyey ee Ilaahay cadaabay ee nebiyana wax u tari waayeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay caasido, wadaad baa i qaba iyo sheekh baan la joogaa iyo awliya ay dhashay iyo neba ay dhalay, midna wax kuu tari mayso haddaad Ilaahay diido. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay labadii nebi waxba may tarin, ee waxaa lagu yidhi gaalaatine gala naarta. Waxaa Ilaahay tusaalahan ina siiyey markaa ahlu iimaan kuwa ah oo gaalo khilaafay, bal ee kuwa ilaahya sheegtay khilaafay, iyo kuwa kaafiriina oo nebiye khilaafay. Waxaa kaloo Alla Qur-aanka tusaale inugu siiyey boqorro nebiye loo soo diroo diiday oo ummaddoodii halaagay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka tusaale inugu siiyey haween boqorro ah oo nebiye loo soo diray oo dowrkay nolosha ku leeyiin gartay, oo intay islaameen nebiga rumeeyey oo oggolaaday inay ambiyadani meesha maamusho. Malikatu Saba boqorad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo wa uutiyat min kulli shay baa Ilaahay yidhi. Naag boqorad oo waddan ka talisa, Malikatu Saba, oo wax walba haysata baa Ilaahay leeyahay bay ahayd, awood badan. Markuu Nebiyullaahi Sulaymaan warqadda u soo qoray uu yidhi Islaam oo idinkoo islaama kaalaya, waxay la tashatay qoladii xaashiyadii agteeda ahayd. Fircoon markuu xaashiyadii wax weydiiyey waxay yidhahdeen waad xoog badantee nimankan dabadda u saar. Laakiin gabadhan madaxda ahi markay la tashatay dadkeedii waxay ku yidhaahdeen waynu xoog leenahay, adigu go'aami bay yidhaahdeen. Gabadh caqli badan bay ahayd oo waxay tidhi waar keligay waxba go'aamin maaye, maa kuntu qaaticatan amran, xataa idinkoo wax ii sheega mooyaane waxba go'aansan maaye, taliya bay tidhi, ragow aan wada tashanno. Talaa loo sheegay. Weliba waxay tilmaamtay boqorradu haddaynu jabno inay khatar yihiinoo dadkii cizada lahaa iyo sharafta in la dulaysan doonee mahlaka hayna gelinninee tashada bay tidhi. Akhiiran gabadhii way islaamtay. May odhanin waa nala yeesoo madaxnimaa nalaga qaaday, innii aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin bay tidhi. Ilaahay baan anigu isu dhiibay bay tidhi. Nebi Sulaymaan maciisaan la islaamo Allaan isu dhiibay, aniga iyo Sulaymaanba Ilaahay baanu raacayna.